Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya caawa iyo waxa laga leeyahay suuqa kale isugu ciyaartooga. Waxa ka cusub kooxdaad ayaan kuu sheegi doonaa, iyo weliba Barcelona oo si weyn loogu maadeystay, maxaa yeelay 4-tii sane lasoo dhaafay malxiis unbay ahaayeenoo hambalyees unbay kasoo haray. Hambalyo Madrida ku guuleysanaysa, hambalyo Madrida ku guuleysanaysa, hambalyo Madrida ku guuleysanaysa, hambalyo hadda Liverpool baa ku guuleystay, hambalyo. Ceebta haysta Barcelona waxaa leeyahay ma ku guuleysan karaya Champions League uun, waxay kusoo hareen keliya inay u hambaleeyaan kuwa wax ku guuleysta. Wax noocaasna waxaa la yidhahdaa malxiis iyo shashablayaasha kasoo qayb gala aroosyada. Waxaanu kala soo qaadan doonaa caawa cayaaraha Real Madrid oo lacago aad u badan ku doonaysa cayaartooga lagu magacaabo Pogba. Haddii lacagahaasi ay ku waayaan, xitaa laacibin badan bay ogolyihiin inay ku badashaan. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale caawa Liverpool oo baabuurka ku wareegaysa magaaladooda iyaga oo u dabaaldegaya koobkanu. Haddaba balantii u qaaday cayaartooga Henderson oon caawa wax kaaga sheegi doono, iyo isaga iyo aabihii oo isku fuuray oo noqday waxa ugu weyn ee laga dhex arkay Champions League, dad badanna qiireeyey. Sidoo kale waxaanu arki doonaa kooxda sanadka ugu fiican Champions League oo lagu dhawaaqay, iyo arrimo kale ay ku jiraan Mane iyo Salah sanadkii hore qalad ay galeen ayaa sanadka kanu ayun samayn. Waxaa la leeyahay waa waxa saaciiday Liverpool in ay sanadkan ku guuleysto Champions League, waana in ay sanadkii hore jebiyeen soonku, sanadkanna ay soomeen. Waxa ay taas ka dhigtay baa leeyahay Liverpool inay championka sanadku noqoto, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Bal warkiiyo faahfaahsan. Barcelona ayaa maanta usoo hambaliyeysa kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaanay Barcelona boggeeda kusoo qortay: "Waxaan u hambalyeynaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo mar kale ku guuleystay Champions League." Champions League-kan wuxuu ahaa kii lixaad ay ku guuleysteen kooxda Liverpool, oo marka Barcelona cimaamada waa hayse kari weysay, waa soo tuurtay. Barcelona waxay tiri hambalyo Liverpool aan u diray inay yidhahdeen, oo boggooda ugu soo hambaliyeen kooxda Liverpool oo noqotay championka sanadka ee Yurub oo dhan. Way iska iloobeen maradii iyagu laga riday, nimankii saddex ku soo adkaaday ee afar lagu dhuftay in iyagu ahaayeen. Way iska iloob, waxay yidhahdeen wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen, laakiin cimaamadan garabku ma haysan karna yidhahdeen. Soo Maxamed Qadarna ma dhihi jirin yaa ninka hadduu u qalmo waa lagu tuuraa cimaamada, rag iska celis meel la iska dhigaa. Barcelona rag iska celis meel iska dhigtay, ama hana reebaan ama siyaanu na reebin, ama hana ceebeeyaan oo marada ha naga ridaan. Waxay yidhahdeen cimaamadaas Maxamed Qadar oo garabka laguma haysan karo. Haye, ma tuurteen? Haa, waa tuurnay. Oo cada haa, hadda ma tuurteen? War waan tuurnay. Ma nimankii maradu ka riday? Haa. Maxaa dhacay? Banoonigu waa in laisku tuuraa cimaamadu ninka badiyey. War waa okay, war waa runtiin, saas anigu baan dhihi jiray, ninku hadduu guulaysto waa lagu tuuraa. Barcelona maanta Liverpool ay usoo hambaliyeysay oo boggooda ay usoo hambaliyeenoo cimaamadu garab kuma haysan karna bay yidhahdeen. Taas waxay keentay in taageerayaasha kubadda cagtu ay Barcelona marada ka ridaan, maxaa yeelay 4-tii sana lasoo dhaafay Barcelona waxay ku dhibtoonaysay ku guuleysiga Champions League, waxaanay ahaayeen kuwa usoo hambaleeya kooxaha ku guuleysta Champions League. 3 sano isku xiga sanadka sana 3 sano isku xiga Champions League waxaa qaadaysa Madrid oo maanu ahayn way tahay. Yacni Barcelona markii ugu dambeysay tartanka Champions League ku guuleystaan wuxuu ahaa sanadkii 2015-tii. Tan iyo markaas Barcelona sanad kasta waxay isku daydaa ku guuleysiga Champions League, mar kastana marada ka dhacda oo waa la ceebaystaa. Haddaba xilli ciyaareedkan iyo midkii hore ayaa kuwa xanuun badan Barsha u ahaayo, marna Roma ku wax kale isagoo dhow, marna Liverpool baa maradu ka riday. Haddaba Liverpool ayaa ahayd kooxdii ugu dambeysay Champions League ku guuleysata, waanay usoo hambalaysay kooxda Barcelona, waxaana ka horeysay 3-dii san lasoo dhaafay oo ay u hambaleynaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxaa la yidhi Barcelona waxay noqdeen kuwa hambaleeya mooyaane oo aan waxba ku guuleysan karin. 3-dii sane ee lasoo dhaafay ee Champions League ay haystay Madrid, sanad walba Barca way soo hambalinaysay. Madrid ay qaadaysa, hambaliya Real Madrid ay soo leeyihiin. Madrid ay qaadaysay, ar hambaliya Madrid, waa cimaamadiina waa soo tuurnay. Madrid ay qaadaysa, mar kale waa soo hambalyeynayeen. Sanadkan Liverpool baa qaaday, haddana waa soo hambaliyeen. Oo Barsha saar idinka xal baa la leeyahay. Taageerayaasha baraha bulshada ayaa Barsha marada ka ridayo, waxaanay soo bandhigeen cadaymaha Barcelona oo sanad kasta u hambalyeynaysa kooxaha wax ku guuleysanaya ee Champions League qaadaya. Hambalyadu Barcelona ay dirayso wax iska caadiya, laakiin waxaa la leeyahay intay ku guuleysan lahaayeen Champions League ayay sanad kasta waxay la soo taagan tahay kooxda Barcelona hambalyeen. Aad baa loogu maadaystay. Micnuhu kabtaas ma idin geli karta miya? Kabtaas ma idinka weyn tahay? Kabta Champions League qaadidu ma 30 ba mise 50 ba? Barcelona kabtaas ma gashan karta ayaantan. Barcelona isaana ka xale ma aho yaa masaanay maradu geedka banaanka u taallaa ay maradu dhacdhacaysaa oo sanad walbaad iska hambalyaynaysaa oon adugu lagu soo hambalyayninba. 3 sano Madrid baad u hambalyaynayseen, caawa hadda Liverpool baa xalay qaadad u hambalyayseen yaa.
Oo ma sanadka dambe mid kale aad u hambalyaynaysaan? Yahu horey isa soo adkeeya, saan ceeba idinku tahay, maradhac idinku tahay. Niman yahow, isa soo adkeeya, meelaha soo sameedeen sameedeen oo hamalkoomayn oo dambaylayn oo kutiyeyne ee meesha raggeeda la imaada oo shaqaysan karaya. Marka Barça waxaa leeyahay waxay ahayd keliya koox hambaliyeysa afartii xilli ciyaareed ugu dambeeyey oo aysan wax kooba ku guulaysan oo Champions League. Marka waa kaay Liverpool intuu hambaliyeeyeen ayaa Liverpool maxaa ugu hambaliyeysayna ka dhacday, maxaa yeelay ceebtooda baraha bulshada lagu garaacay. Waxaa la yidhi war kuwa hambaliyeey baa tihiin oo maad aragteen aroosku waxaa kasoo qayb gala shashablayaal baa kasoo qayb gala, sacbiya sacbiya, malxiis bay unba Barcelona tahay sanad kastaba unba malxiis oo waa kaaye malxiisku waa ka arooska daba socda, hambaliye ka daba taagan, iyaguna waa kay hambaliyeynayaan Barcelona oo marada laga riday. Isla arrimaha Liverpool, waa kaaye gawaari magaalada kula wareegayo. Geesiyaashu Liverpool maanta bay dib ugu soo noqdeen London, waan raadi England kusoo noqdeenoo weliba magaaladu si weyn loogu soo dhaweeyey. Kumanaan kun oo taageera Liverpool baa isu soo baxayo, geesiyaasha si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada. Waa kaaye gaarigooda kula dhex wareegay magaalada oo ku damaashaadaya. Waa kooxda sanadka ugu fiican Yurub ayay noqdeen Liverpool, oo waxay u ahaa sanad aad u qurux badan oo wiilashan banooniga waa qabsadeen. Wiilashan xukunkay kubadda cagta hadda ku qabsadeenna waa wax sii socon karay dhowrka sanay soo aadan. Nimankan waa isku tooseen oo matoorka waa u kacay nimankan, wax qaadowsay u bilaabeen bay ahaanaysaa. Marka Liverpool waa kayay ku dabaaldegaysa magaalada Liverpool oo taageerayaasha isu soo baxeen iyaguna baabuurka ku wareegayaan. Waa kayay dabaaldegoodii gaari wareega bay ku sameynayaan England. Dhanka kalena, Danny Sturridge ayaa noqday cayaaryahankii ugu horeeyay Champions League kula guuleysta laba koox oo kala duwan Ingiriiska. Waa ninkii ugu horeeyay oo laba koox oo kala duwan England la qaada tartanka Champions League, laakiin waxaa nasiib dara ah labada Champions League ba xataa bedel la isticmaalay maan u hayn. 2002 wuxuu la qaaday koobka Champions League kooxda Chelsea, 2009 wuxuu la qaaday kooxda Liverpool. Labada kulanna xataa kaydka lagama soo kicin. Saasoo ay tahayna taariikh buu dhigay oo waa ninka keliya ee qura taariikhda laba koox oo England ah oo kala duwan koobka Champions League la qaaday. Kubadda cagtu xalay waxay kulmisay laba nin oo cadowtooyo weyn uu ka dhexaysayoo malaha waxaa kulmisay heeska caanka ee Liverpool, "You Will Never Walk Alone", oo ah war kaligiin ha socona. Xalay Mourinho iyo Wenger waa kaayo hadda ka hor dagaalkii dhexmaray la ogaa, iyagoo Chelsea iyo Arsenal kala wata ee garoonka isku dhex dagaalay. Niman waaweyn ahaayo maradu ka dhacday ee garoonka iyagoo weyn isku dagaalay oo isku herhertiyey, isku jiijiiday oo qoorta isaga qabtay. Xalay heeska Liverpool baa kulmiyo, Liverpool baa kulmisay baa leeyahay labadii oday ee weynaa ee dagaalku ka dhexeeyey. Waa kaay xalay wax ka falanqeynayeen beIN Sport cayaartii finalka Champions League, iyadoon ognahay labadu ninba dagaalkii ugu weynaa ee kubadda cagtu ku qabsoomay ee labadu dhex maray sanadii 2014-tii. Xalay Wenger iyo Arsene Wenger iyo maxaa la Mourinho xataa kubadda way isku keentay oo Liverpool baa isku keentay baa leeyahay, iyagoo dhageysanayo si macaan u dhageysanaya heeska Liverpool wayna ku tureen cumada. Arsene Wenger baa soo bood wuxuu yiri, Mourinho soo bood, Wenger baa soo bood wuxuu yiri waa magaaladii heeska caanka khatarka ku ahayd. Mourinho ku daray kuwan waa wax kale ku tilmaamay. Warka kale iibsigu ciyaartooga caawa ugu muhiimsanna wuxuu yahay Real Madrid ayaa doonaysa inay qaadato Paul Pogba, waxayna diyaar u tahay saddex ciyaaryahan in Manchester siiyaan kuna soo badashaan Pogba, waana ciyaartoogu kala ah Gareth Bale, Isco iyo James Rodriguez. Saddexdaas nin ayay ku doonayaan inay kusoo badashaan halka nin ee Paul Pogba. Real qorshe kale bay la timid oo ah sidai ku qaadan lahaayeen ninka la yidhahdo Pogba. Saddexdaas nin waa Isco oo lagu daray Bale oo lagu daray James bay waxay leeyihin saddexduba qaatee noo na siiya Pogba aanu Pogbayne. Taageerayaasha Liverpoolna waxay ku maadeysteen Philippe Coutinho 142 milyan intuu Liverpool kaga tagay ugu wareegay 2008 kooxda Barcelona, waxaana ugu baxay si xun Liverpool uu yiri ilaaba ilaa halay diro, haddii kale ma ciyaarayo. Taas waxay keentay Liverpool iska fasaxdo ciyaartooyga kan, laakiin waxyaabuhu kaga tagay Liverpool ayuu ku tilmaamay inuu Barcelona u aaday ku guuleysiga koob waaweyn uu ku jiro tartanka Champions League. Tani markuu Barcelona tagayna Barca kuma guuleysan wax Champions League. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin wuxuu nooga tagay inuu ku guuleysto Champions League, annagii baana maanta qaadnay, iyagu u ordayna Champions League ma qaadin buu ay leeyihiin. Mid baa wuxuu leeyahay aan xasuusino markii Coutinho uu Liverpool ugu tagay in uu Barca kula guuleysto Champions League. Aawe Barca may Champions League qaaday bay leeyihiin. Waa kay annagu aan Champions League qaadnay bay leeyihiin reer Liverpool oo Philippe Coutinho garaacayaan, annagu Champions League la'aan nooga orday bay leeyihiin ayuu yiri. Annaga uu Champions League la'aan nooga orday, waa kay Barcelona u tagayna Champions League ma haysee, hambaliyeys un bay haysaa. 4 sanay hambaliyeynayaan oo kooxaha ku guuleysta u hambaliyeynayaan. Hambalyo unbaa ka soo hartay Barca, marada waa ka dhacday, man la loo cimaamadi karayo. Isoo adkeeya niman yahow. Maxamed Saalax iyo ninka la yihahdo Mane ayaa inuu la sheegay in sanadkan sababta igu guuleysteen Champions League ay tahay sanadkii hore in qalad weyn ay ka galeen diintooda Islaamka kadib markii ay jibiyeen soonka. Sanadkii hore waxaa la ogaa Champions League labada ninba inaysan soomin, maxaa yeelay waxay islaayeen waxaad la ciyaaraysaa waad la ciyaaraysaan waa Real Madrid oo soonkiina jibiya. Sanadkii hore dad badan oo muslimiin ayaana ka carooday labada nin oo ku kala qaybsamay oo yidhahda Maxamed Saalax ma soome, Mane ma soome. Labada ninba aad bay dadka qaar ugu soo horjeesteen, kuwana way difaaceen, laakiin sanadkan labada nin waxay go'aan ku gaareen inay soonkooda jibin oo ay soonkooda ilaashtaan.
Shalay soonkoodu way ilaalishteen, waanay ku guuleysteen Champions League. Klopp ayaana hore u cadeeyay intaynu final ku ciyaarin inay labadood ninba ku faraxsan yihiin iyagoo sooman ay ciyaaraan. Welibana uu Klopp u cadeeyay inuu xushmeynayo diinta labada nin inay soomaan oo ay salaadaan. Weliba wuxuu sheegay waxaa jira waxyaabo qaar kubadda cagtu, waxaa jira weliba waxyaabo qaar oo kubadda cagtu ka wanaagsan oo ka muhiimsan, waana sida diinta oo kale ee Islaamka ah oo qofka inuu cibaadaysta ay tahay. Marka labadu nin inay soomeen baa Liverpool ka dhigtay baa leeyahay sanadkan champion. Sanadkii hore inay soonka jibiyaan baa maradu loogaga riday baa la leeyahay. Taageerayaal muslimiin baa inuu ku maadaysanay labadu nin oo xalay soonkooda ilaashtay, sanadkii horena soonka furay laakiin laga badiyey. UEFA ayaa ku dhawaaqday 20-ka ciyaaryahan ee ugu fiicnaa Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo hadda soo dhamaaday, waxaana Talyaanigu laga soo xushay keliya Cristiano Ronaldo. Haddaba liiska 20-ka nin rag badan oo Liverpool ka midna qaarkood waa laga waayey. Haddaba 20-ka nin UEFA ay ku dhawaaqday waxaa ka mid ah goolhayaashu Alisson Becker iyo Marc Andre Stegen oo Barcelona ah iyo Liverpool, Van Dijk baa difaacadu ka mid ah iyo De Ligt oo lagu daray, Vertonghen oo lagu daray, Arnold oo lagu daray, Robertson. Khadka dhexe waxaa ku jira Sissoko, Ziyech, De Bruyne, De Jong, waa Frenkie, Ndombele iyo Wijnaldum. Weerarka waxaa ku jira Messi, Mane, Ronaldo, Lucas Moura, Tadic, David Neres iyo Sterling. Salah liiskan waa laga waayey. Xalay waxaa kubadda cagtu qabsaday wiil iyo aabiyo isku ooyay. Waa kabtanka Liverpool iyo aabihii baa isku ooyay, Henderson iyo aabihii baa isku ooyayo. Markay ciyaartu dhamaatay waxaa la arkay Henderson oo u ordaya dhanku aabihiis joogay ee Brian, markaas bay isku dhageen oo ishabsiiyeen. Aabihii baryaha wuxuu la xanuunsanayay xanuunka kansarka oo ayuu la xanuunsanayo. Xalin intuu aabihii gees ku tagay ayuu habsiiyey. Taageerayaal badan oo Liverpool baa u ooy gaaray markay arkeen labadan wiilkan iyo aabihii wada ooynaya isku fuuraya. Aabaha ninkan dhalay ayaa wuxuu caddeeyey wiilkiisa Henderson 2003-dii inuu usoo waday finalka Champions League. Henderson ilmuu ahaa markaas 2003-dii. Henderson kana arkaysaan kabtanka xalay wax ku guuleystay ilmuu ahaa. Aabbaha wiilkanu aabihiis baa caddeeyey, wuxuu yidhi wiilkayga Henderson 2003-dii buu ayaanu keenay buu yidhi garoonkii ay ku ciyaarayeen Old Trafford, Milan iyo Juventus ay ku ciyaarayeen Champions League. Wiilkeena wuxuu maalintaas ii sheegay, wuxuu yidhi aabe maalin maalmaha ka mid ah meeshan waan kasoo muuqan doonaa finalka Champions League, waan ciyaari doonaa ugu yidhi. Xalna wuu sameeyey uu leeyahay wiilkayga. Wuxuu yidhi wiilkaygu, Henderson buu ka hadlayaa, wuxuu yidhi wiilkaygu markuu 10 jir ahaa waxaan usoo wada finalkii Champions League ee ka dhacay Manchester garoonkeedu ay ciyaarayeen Milan iyo Juventus. Wuxuuna igu yidhi aabe maalin maalmaha ka mid ah halkan ayaan ka ciyaari doonaa. Hal mar kama ciyaarin buu yidhi wiilkaygu, laba ka ciyaaray, waana ku faraxsanay buu riyadu inuu rumeeyey, riyadiis inuu rumeeyo. Marka Henderson hadda ka hor isagoo 10 jir buu cadeeyey finalkii Juventus iyo Milan ee Milan rigoorgooradii ku qaadaysay ayuu Henderson isagoo 10 jir garoonka u dhex daawanayay, wuxuuna cadeeyey maalinka inuu Champions League u qaadayo. Waa kay xalay aabihiis isagoo isku barorteenoo balantiina wiilkii uu yacni aabuhu wuxuu ku faraxsanaa wiilkiisa hadalka uu hadda ka hor yiri inuu rumeeyey. Messi ayaana kusoo gabagabeeyey xilli ciyaareedka isagoo noqday xidiga ugu fiican Champions League, yacni ku guuleystay goolinta 12 gool ayuu ku qaaday Messi sanadka Champions League. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay kabta dahabta Yurub oo dhan iyo weliba kabta La Liga. Odagu sanadkan saddex kab oo lagu daray La Liga ayuu ku guuleystay. Marka Messi waxay ahayd xalay markii lixaad uu ku guuleysanayo kabta goolinta Champions League. Ronaldo ayaa ka badan uu ku guuleystay isagu toddoba jeer abaalmarintan uu kabta dahabta Yurub oo dhan. No, kabta ma ahan kabta Yurub oo dhan ma ahan, waa tan Champions League. Xalay Messi markii lixaad ayuu ku guuleystay goolinta Champions League, Ronaldona toddoba jeer ayuu ku guuleystay. Messi sanadii uu ku guuleystay waxaa kamid ah 2008-dii uu sagaal gool ku qaaday, 2009-kii uu ku qaaday sideed gool, 2010-kii uu ku qaaday 12 gool, 2011-kii uu ku qaaday 14 gool. Mar Ronaldo isagoo Neymar baa wada qaybsaday. Xalay marka Messi waxay ahayd markii lixaad uu ku guuleysanayo kabta goolalinta Champions League, waana markii lixaad. Ronaldona markii toddoba jeer buu abaalmarinta isagu ku guuleystay oo kabtan goolinta Champions League. Taageerayaasha Liverpool iyo ciyaartooyga Liverpool waxay la dhacsan yihiin Klopp. Waxay leeyihiin Klopp nin ka fiican, tababare ka fiican kama helin kubadda cagta ay leeyihiin. Haddaba ninkii hore difaac ugu ciyaari jiray Liverpool, Jamie Carragher, wuxuu leeyahay haddii maanta lee dhaho Jamie Carragher iyo Klopp mid ha baxo, waxaan dhihi lahaa ha baxo ninka la yiraahdo, yacni wuxuu leeyahay haddii maanta Van Dijk iyo ninka la yiraahdo Klopp mid ha baxo haddii la dhaho, waxaan diri lahaa yiri ha iska baxo Van Dijk, laakiin Klopp nin la ceeri kara maahan buu leeyahay. 17 sano heshiis baan ka sixi lahaa buu leeyahay. Marka wuxuu cadeynayaa haddii maanta labadan mid ha baxo haddii la dhihi lahaa, waxaan aan iska diri lahayn buu Van Dijk. Klopp nin la diri kara maahan buu leeyahay, nin la diri karo tababare ka fiican ma jirto uu leeyahay. 17 sano baan heshiiska la sixin lahayn buu leeyahay. Marka waa kaayo caawa ciyaaraha kuwa kaba ugu waaweynaayo. Oh, sorry. Waqtiguu Mourinho maanta uu idinkaga hadlayay ee Ronaldo iyo Messi inuu Champions League final isugu imaanin, yacni wuxuu kala jeeday beriga Ronaldo iyo Messi beriga ay maanta ragga ragga yihiin ay tahay inuu isu imaanin final Champions League. Waa la ognahay in Ronaldo iyo Messi finalku Champions League ay isaga hor yimaadeen sanadii Rome koobka ka dhacayay Faransiiska oo lagu ciyaarayay Talyaaniga, oo marka uu Messi ka tulkacayay nimanka dheerdheer ee Manchester.
Waatay Messi Ronaldo iska hor yimaadeen, laakiin beriga weli maanu ahayn Messi Messigiisa, Ronaldo Ronaldiisa maanu ahayn. Waa berigii ay soo yaraanimada ka imaanayeen oo walayd lama saaran karin. Maanu ahayn beriga kotogololayaal ma aanu ahayn beriga, waa iska yaraayeenba. Waxa laga hadlay, Mourinho ka hadlay marka waxay ahayd Ronaldaha maanta 50 goolaliyowga iyo Messi 50 goolaliyowga ah miyaynan iska hor imaan karin finalka Champions League buu ka hadlayaa. Waan ognahay labadu nin ay isaga hor yimaadeen finalka Champions League oo hadda ka hor iska yimaadeen. Mourinho marka hadalkiisa anoo ka hadlaya ee ah, waa dad badan waxay yidhahdeen Maxamed Qadar oo Ronaldo iyo Messi Champions League hore way isaga hor yimaadeen. Waan ogahay in isagoo Manchester kanu ka tirsan kanu Barca ka tirsan bay isaga hor yimaadeen, laakiin beriga Ronaldo Ronaldisa maanu ahayn, Messi Messigiis maanu ahayn. Waxay ahaayeen ilmo yar yaroo yacni aanan wax badan cimaamada lagu tuuri karin. Waa xilligoodii soo ifbixitaanka bay ahayd, laakiin sida maanta 50 goolaliyo ay u yihiin maanu ahayn. Marka Mourinho wuxuu kala jeedaa maantoo yihiin raggan rag rag dhaafay may iska hor yimaadaan, aan aragna cidda badinaysa wuu kala jeedaa mooyaane odayaasha hore isaga hor yimaadeen finalka Champions League. Taasu nacam way jirtaa, laakiin asagu wuxuu ka hadlaya waxay tahay in uu doonayo waqtigan labada oday oo ay tahay xilliga ay rag rag dhaafay yihiin oo ay fafardhinayaan 50 50, 60 60 gol fardhinayaan inay iska hor yimaadaan. Beriga ay iska hor yimaanayeen labada kooxood Barcelona iyo maxaa la yidhahdaa Manchester waxay kala lahaayeen niman kaloo madax fiiqfiiqan oo ayagu kasii madax fiiqan. Ciyaari waa naga intaa.